Dee waxaan horta wax caadi ah maaha.
Haa, mee su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay nin anigoo waxaan maqlay inay nimankani odayaasha heshiis la galeen, ma ogtahay Cabdikariinow?
Robert
Su-aashaa waan weydiinaya horta dhammaantiinba. Niyo waxaan maqlay inaad
Haye.
Walaale.
heshiis ku gasheen nimankan guddida Garxajis, haddii au Muuse meesaa yimaado oo ku soo noqdo inaad Ceerigaaba nabad ku iman doontaan, oo haddii iyo haddii kaleba. Markaa maxaad isku haysataa? Ma maydaan daantiinii jooginba? Hadalku waa sidee?
Maya, hadda walaal waanu joognaa. Markii hore waxay ahayd sheekadu, waxay ahayd harti meesha ma degana, harti inuu meesha degan yahayo weliba degmooyinka ugu badan leeyahay, isna hal degmo kasoo galo, dadkii oo dhan bay u kala cadaatay. Oo dee galbeedkaasa markii hore waxa sheeko yaroo turufaa loo dhiibay. Meeshan anagu majority ka nahay oo degmo iyagu ay ugu dhowdahay 90 kilomitir jirto. Maanta haddii macalaasobankuuri dhaawacoodu jidku kaga sii baxayso naftu inuu igu dhowday waa loogyay, iyo degmada Ceeri Gaaboo dee la wada degan yahay, tu kale inaysan dambaabin iyo xaafad kale. Dadka meesha caanaha iyo magaranaysa ay subaga keenaana dee dadka harti ay tahay waa la wada ogyahay, ma fahmi kartaa? Marka in adeer Sanaagna waa la ogaaday cidda degan iyo cidda u badan. Jamaahiirtii may soo gasho, jamaahiirtu walaal waa kuu yimi. Calanka may qaataan, calankoodiina iyagoo sita waa kuu yimi. Suuqa hoose maye, suuq sariirka hoose waa kuwii tegey. Daraata u dambeysay xaafadaha habeen dhexdeera xabaday ka ridayeeno, saa ugu harqiyeeno, nafar soo baxa waa la waayay. Horta Yusur waxay ku wacanta way iska danaysataa mararka qaar. Marka aniga waxaan leenahay odaygan dee odaygan soo
Yusra Yusra ma danaysataa? Yusra waa danaysataa way tiri, wallaahi billaah.
Yusra wallaahi waxaan ku qoslayaa, waxaan ku qoslayaa Cabdikariino
Haye.
Magac ayaa loo bixiyay Cabdikariino.
Odaygii yidhi Ceeri Gaaba anay loob igu xidhan tahay haweenii hiidku
Cabdikariino.
Caashay.
gaadhna iska yara galmuud.
Magac ayaa noo bixiyay Yusra.
Caashay hee. Ya.
Ayaa noo bixiyey. Nagama idaan xishoone.
Hani way dagaalsan tahay.
Waan ma hadli karaa saaxiib yaal?
Haniyey, reerkan xabad baynu hor taalla, iyadu falanqayn uma baahnee, maynu xaggii siyaasadda ku noqono. Way raggan
Waan ma hadli karaa?
Absolutely. Xagga siyaasaddan, xaggan Somaliland xaggaan haddaan eego, niyowde horta ninkan la yidhaahdo maxay ahayd ii sheeg, ninkan la yidhaahdo Xirsigaab, inta muuqato horta in leeg baasan hadeertona intaa uu odaygana isku sii jiraan danadanaha iyo howlaha ay leedahay. Dee Fox family sideeda banaanba oo political interestigeeday eegataa. Xukuumaddii timaadaba wixii uga cuntamaya iyo wixii uga go'aya wax ku qiimaysaa, fahamsaa? Wixii danadanaa uu leeyahay buu ka dhammaysanayaa. Subax uu danadanihiisa ka dhammaystana ceebihiisa iyo cajaladihiisa iyo afaarihiisa oo dhan buu banaankaa soo dhigaya, waayo dee waa xisi mucaarada. Hadduusan dowladda imika markaa taagan ee muxaafadka hadduusan aakhira ka xidhin, dee tiisaba ayaa ka hoos qaadaya. Horta taasi waa taa. Iyaga naftarkooduna inuu odaygan dee siro fara badan uu ka hayo wuu ogyahay oo gamaha hayn jiray. Ma fahmi?
Haniyey, laakiin maanta ma moodaa, raalli kaa dhex gale, ma moodaa in iyagii la isku daray oo Maxamed iyo Muuse loo qaybiyey? Bal arrinkaa eeg ya.
Absolutely, absolutely, absolutely. Maxamed dee horta iyagii horta Maxamed iyo Muuse horta u kala fadhiya, horta kala socsoconaya. Odayaashiina waxay hor jiifaan maxay tihi guriga hortiisii. Horta odaygan khaatiyaan buuba taagay, mar hadduu dantiisi ku maray xaafadan wax wadaa u hayaa ma jirto, ma fahamsaa? Hadeertana xusbigan ininkan inaa balmuurka yara galbal.
Arka yara
Mid baa qarweye, muxuu ahaa?
Ninkan la yidhaahdo Haa, ninkan la yidhaahdo
War ditoor waxa maxaa ka qaldan? Uu qarweyahay.
Ninkan la yidhaahdeen muxuu ahaa, ii sheegay muxuu ahaa, ninkan ciidangale ee maayirka ah, ninkaas horta loo qontay. Odaygani amba xasariyadiisa la soo kala baxay amba ha iska daayey. Horta ninkaasay qoontaysteen reerkani oo ay soo saaranay, waayo waxay yidhaheen xusbigan waan kusoo tacabnay, si sahla ku bixin mayno, tomorrow waxaan doonay inaan kusoo shirtagno. Ma fahmi kartaa? Taasi horta waa taa. Ninkan la yidhaahdo ina Kaahin ee xusbigan maxay tahay Kulmiyana, Muuse waa saaxiibo, beesha Sacad Muusena way isku wanaagsan yihiin. Waxba lama aha inuu uga tanaasulay dee saaxiibkiiyo maantii dhowta la tuuteeyey inuu yidhaahdo iskaga rog markaagoo qac dambe halkan kasoo yeedhsii, waxba kuma aha. Oo maxay tahay ii sheeg, aad bay nimankaas isugu wanaagsan yihiin. Ninkan sirdoonkaabaa yimi, ninoo sirdoonka siro badan buu hayaa. Odaygana Cabdiraxmaan siro badan, xitaa iyagoo ay wada hadlayaan odaygan muxuu ahaa Sheekh Xasan Sheikh oo uu leeyahay waxaan laanta leeyahaba waan soo afjaraya, dano fara badan iyo howlo fara badan ay ka wada hadlayaan.
Heedhe ayaa horta duuban idigoo soo maba dhowidin. Meelo fara badan buu ninkana ka hadlay, xitaa haddii ay tahay xitaa ninkii la odhan jiray Cumar Geelle, cajalado fara badan baa horta odayga horta laga hayaa. Weliba ninka kasii duubee ka qaadi jirin wuxuu ahaa odaygan Xirsigaal ee ninkan u gufin jiray sirdoonka. Horta hawlo fara badan baa horta isku qarxaya, weli waxa ma dhowaa.
Horta waxaa very interested ah idaa ku socday hani waa dhamaysan waan filaya. Waxaa very interested.
Garaad dee bahalka mar noo dhiiba.
Waay inaad doctor waa lagu siinaya inaad
Bal hadda soo
Sheekaysanaya maanta.
Family ma siyaasad
Family inaad family miyaa saaran intaas dadkaas xitaa isku qabiil maa meesha saaran hal qofoo waryaa ilaahay yaqaan.
Waa cidna cid lama socoto in adeer doctoorku xumana kama hadlayo.
Waa waxaan la yaabay.
Su-aal ma ku darsadaa?
Ah, inaadeer waan ku siin, anaa igu xigtaa kelmad baan rabaa inaan idiin sheego. Hal kelmad baan rabaa inaan waxaa jira maalin dhaweyto shalay maayo doraad shalay waxaa hadlay ninkii Boqor Madow ahaa. Codkiisa ma dhegaysateen horta? Wuxuu ka hadlayay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya. Ciro buu u hanjabayey. Been idiin sheegi maayo, waynu heli karnaa haddeer codka waa laynoo saari karaa isagoo leh Ciro annagaa dooranay, awood uma laha annagu aanan wadan. Ciro xiniyaha lahaya. Ciro waa miskiin meel iska jooga, habar jeclaa shaati ka dhex tolatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, war bahalka dib ma u shidaa, laabtoobka dib ma u shidaa, ma idin dhegeysiiya ilma adeeraya? War waan shidayaa.
Cabdikariim, waan dhegeystay arrintaa, waan dhegeystay early warning bay ahayd.
Horta waan shidaynaa. War horta weyn ma shidaa dee hadda ma shidaa? Maynoo shidaa?
Haddaad noo shidi waa fiican tahay, ha qolkaba u fiican tahay warar kala dhegeysta markastay.
Wey waan shidaynaaye. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuxuu ka warramayaa oo leeyahay Ciro awood uma laha buy.
Alxaasil waxa Soomaaliya ka socda maxay yihiin? Awood uma laha inuu koola hadlaba wax Soomaaliya ka socda.
Maba wuuna diidan yahay. Ha, wuxuu leeyahay war wax badan buu akhriyay.
Hadalku saasuu noqonayaa, wax Soomaaliya oo dhan ka socda buu taagan yahay, kamaba hadli karo, anaa ka hadlayno weeyaan micnaheedu.
Anaa ka hadlayna camal weeye.
Ka leexda dabcan ku yara socday. Wallahi dadku waa xaraame caadiya. Marba topicii marba.
Caasho Caasho hee.
Bal walde soo dhiiba saaxib yaal de wax mar.
Horta Caasho ma kaa hormariyaana? Caasho ma kaa hormariyaa? Laba kelmadood bay leedahay bes.
War anaa kuu dhiibay.
Cumarow
Laba kelmadood baa rabee, maad sii daysid? Way iga baxsanayaan.
Haye siida Caasho hee. Haye adiga qaado qaado, ninay Caasha kugu xigtay qaado.
Okay, xilka shalay baa la wareejiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Xilkii Ilaahay farahu ka saaray Muuse si fudud. Waxaa la odhan jiray Muuse baash ku dul burburaysa, Ilaahay wuu fudeydiyey, Ilaahay kuma burburin, Ilaahayna wuu ku asturay, wuuna ka baxay, bartaasuu ka baxay. Maxay soo wadaan markaasi qolooyinka Hargeysa degan? Waxay soo wadaan baan tallaabo ku siinaa, maadaama xilkii la kala wareegay, wax kale meel kale lagama bilaabayo. Ogow, waxa laga bilaabaya cidda lagu socdo oo la qabsan doona waxa weeyaan oo imika kabaha loo xidhan doonaa, kaba bir weli cada loo xidhan doonaa. Waxaas ma jiro, bir baan ku wuri xadiid ka samaysan loo xidhan doonaa wiilka quruxda badan la Hargeysa jooga. Waa ka baxaynaa.
Wiilka maayar qiira ah waa run, kaba waa kulul baa loo gelinaya. Waaya waaya, Caashay qaado.
Caasho way seexataan u malaynayaa.
May, waan soo jeedaa walaal.
Ku soco qurxay.
Sheekada Caasha mise waa kaa horeeya? Caasho lama socotee.
War Cumarow dee gabadha in adeer u daaga caliye oo laba kelmadood wax badan dhihi maysa bulshadu. Caasho ma joogtaa? Caashoy.
Inaadeer suldaanka maad siisi dokteerka, doktor suldaankana degdegsanay.
Yara qaata walaal, yara qaata.
Ah, inantoo yaro mashquulsantee.
Dee Waaya.
Alaa ku yara socdo.
Cumaroo mar horaa hadasha, suldaanka maad u daysid, isku aragti baa tiine.
Suldaanku maya.
Kule isku aragti wey.
Maya waa
Ha.
Waa habar jecel.
Aanu daynay isaga. Cumarow haddaba sug, Cumarow sug, isaga aanu daynaynaa. Doctor qaada, laakiin doctorka waxaan ku nacay mataqaanaa, ninkani waa qolada Habar Jecle ee difaaca gasha, aniguna ma jecli. Wuxun buu kula gelayaa oo doctorka hadalkiisa naxal male. Bal ha qaato, idinkaa ila dhegeysan doona ninkaas. Cumar magaciisu qaado, doctor qaado.
Doctoorku intuu imika yidhi buu kusoo celin doonaa, wuu soo laba celinayaa uun.
Waay doctorka siiya horta, bal waxaan sheegayaan idin tusayaa, hala siiyo, hala siiyo horta.
Hadalkii uu laba ka dhigay ama
Ha, waynu arkaynaa.
Maxaad sheegaysaa saaxiib? Maxaad sheegaysaa? Ii sheegniya waxay hor dhigeen.
Mawduuca ma nala socota horta?
Ii dhiiba waad lahayd ka hadal dhe Cabdikarim, sii daa ninka.
100%. Waxba ii hor dhigay, wixii aan sheegayaan tusayaa ee maxaad ii hor dhigtay saaxiib? Waxaas isku soo saarnaa saaxiib.
Waxba kuma hordhigina, bal soco adigu, soco adigu, soco.
Horta dhammaantiin waan isalaamay. Salaanka baadi waxaan doonaya saddex qodob inaan ka hadlo oo kooban, waana soo koobayaa. Oo qodob koowaad intaanan bilaabin, horta dee hartiyow nimaydan soo hambalyeyn Dowladdii Somaliland somaydaan hambalyeyn dee ee doorashadii caalamka o dhan soo hambalyeeyey. Ee dee geega Soomaalida wax doorasho qabsada Somaliland baa jirta oo labiyo boqol iyo dee 400 iyo something lagu soo baxo kun. Taas inaan soo hambalyeysay meehid, taas waa taa. Mawduuca labaad un gudbay waxa weeye Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo buuqeedu wuu batay, reer hebel iyo hebel iyo hebel bay ku noqotay. Nin anigu haddaan konsabkeeda soo gaabiyo, meeshaa mid bay noqonaysaa niyo ama meed nidaamkii beriga hore lagu wada joogi jiray Ceergaabo dee hadalkeeda lama malqi jirin, si baana lagu wada deganaa. Somaliland baa lagu wada deganaa. Somalilantii lagu wada deganaa waxaan ahayn dowladda cusubna ka yeeli mayso, dowlad soo socotaana ka yeeli mayso, mid tagtaana ka yeeli mayso. Nasiibkaa la kala qaadaya. Ama ilmaadeer waad naga guulaysanaysa, waannu ka baxnaa, ama waad naga guulaysan doontaa. Mawduucaas meel kaloo
Doctor, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
May, hadalkaan dhamaysto, hadalka o dhan markaan dhamaysto su-aal la weydiin kara.
Inaadanu tahay, laakiin Ceeligaaba kamaan nahan, Ceeligaaba qori baynu hor taagane, qoladii ku guulaysta nasiibkeed, laakiin tan siyaasaddan falaqaynayna.
Hadalka ma dhamaysta Saaxiib, waan ka dhaafaya oo ka baxaya, kelmadaas ku soo kobaya. Magaalada mawduuceedu halkaa meel loo dhaafo malaha. Nabadda wax ka fiican ma jiro, haddii kale xal aan dagaal helin ma jiro.
Ceerigaabaa ku qufulso magaaladii lamaanu wareegin.
Dee walaal sug, magaalada lama nigada mawduuca nagu furan halkaas unbay ku dhantay kelmadaas. Kale soo hadhay, waxyaalo badan baad safaaqaysay siyaasadda Somaliland. War siyaasadda Somaliland waa iska game aanu ciyaarno. Meesha laisla maraayay waad ogeydeen, buuraha laisla gala, haddana halkay maraaso kursiga gacanta laisugu dhiibaya. Horta halkaasaad ka garanaysa waxyaalaha kalena iska ruwaadihiin. Saaqu waa branki meelan moogta, waa iska hebel iyo hebel baa iska leeyahay islaynayaan bas, laakiin waa game ay ciyaaraan. Taas waxaa leeyahay siyaasadda Somaliland maanta way xasilooni badan tahay oo ka hadal ma leh. Cirana dee Muuse wixin uu ku cibro qaadanaya wixii ku dhacay, wax aan Somaliland ka ayuubsamayna ma keeni kara ila tahay. Dee saaxiibada hartina soo dhawaadaan leeyahay, waana ka baxay hadalkii. Dee niga Cabdikariin haddaan hadalla khaldan ka hadlayna, maalin dhawed waad i gasho, waad isoo maagtay, raalli ahow.
Waayahay, bal hadda ninkaasi muxuu noo sheegay? Waa idaaliyey, waxbuu ka hadlay, waa kaa.
Doonaysid baan ku hadlaa saaxiib, inta waxaan ku hadli lahaa aan ii sheeg, waxaan ku hadli lahaa aad leedahay maad ku hadashay, ii sheeg. Maad topic waan dhiibtay mawduucayga. Ii sheeg bal waxaad leedahay maad
Ninkan si fiican uma taqaanaan, anigu long time buu ila joogay.
Laakiin maanta wuu is ururiyey, laakiin maanta wuu is ururiyey Cabdikariimo, maanta
wuu is ururiyey, wuu is ururiyey. Anaa waxaan idhi bal wuxuu ka hadlay eega, wuu iskala soo ururiyey, hadda saasuu isku soo ururiyey.
Hadli lahaa bal saaxiib, maanta su-aasha weydiin waxa weeye maxaan ka hadli lahaa bal su-aasha.
Bal nooga waran, bal waayahay, isbedel baa dhacay, bal hadda waa adigii baa deegaankaagii baa nala gashay, hambaliyeyn iyo maxaa igu soo hambaliyeyn weydi, annagii baa eed noo qabsatay.
Miyaanan rag Caalamka ishambalyeeyeen.
Wasiiradii Habar Jeclo, wasiiradii Habar Jeclo la siiyey, haa, uga hadal.
Aduma hambaliyadaad ka xumaatay saaxiib, na hambaliye baad ceeb u aragtay, kuma hambaliyeynin.
Maya dictor, bal wasiiradii Habar Jeclo caawa waxaan yidhahdeen xusbiga Kulmiyaan anagu ku noqonay, waddo qaldan baan marnay. Halkaa maasha ka
Adiga maxaa hambalyeynaa? Adigu kursiga maadaa kor, adigu mahabar Yoonis baa tahay, maxaan ku hambalyeynaa?
Walaal, Somaliland baa guulisatay, Habar Yunis bay guulisatay, Jamhuuriyadda Somaliland baa guulisatay.
Kuwa marka qalbadaa jaban meesha taagan.
Maxay hore inoo wada bahasha hore wada Kuma jiraan.
Doorashada walaal, su-aashaan uga jawaabina kaas walaal, waa weli horta wasiiradii lama soo naadin. Waxaa laga sheekeynaya waa saadaalin, oo waa saadaal, saadaalintuna run iyo been waxay doonto way noqon kartaa.
Wasiiradii.